Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Tusbax go'ay ayay noqotay iscasilaadda wasiirada xukuumadda hadda ka talinaysa dalkeena Soomaaliya. Laba ka mid ah wasiirada xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta warqadda iscasilaadda shaqo u gudbiya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddaba wasiiradan iscasilay waa kuwama? Wasaaradahee ayay hogaaminayeen? Maxayse tahay sababtay u cogsadeen iscasilaadooda? Maxaase la rumaysan yahay in ay daaran tahay iscasilaadan? Intu waanu isdul taagaynaa, iyo sidoo kale shiqaaqada iyo fowdadii maanta siyaasiyiinta reer Jubbaland ku qabsatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, mid ka mid ah maqaayadaha ku dhex yaalla. Maxaase halkaasi ka dhacay? Iyadana waa kula wadaagaya. Aad baa umahadsan tahay saaxiibada la wadaag. Anigu magacayga waa Octobar. Tusbax go'ay ayay noqotay xaaladii wasiirada iscasilayo, annagana si tusbax furtay oo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya. Marka ugu horeysa, xildhibaan wasiir Cabdirashiid Jire ayaa iska casilay saaka aroortii hore xilka wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka. Xildhibaanka oo rugcadaa ah, aqoon-yahan ah, wasaarad tiir dhaxaad u ah xukuumadda Xamse Cabdi Barrane, waa uu iscasilay. Wasaaradda qorsheynta wasaarad dheedheeli maaha. Sababaha uu isku casilay wuxuu ku sheegay sharci jebinta, khilaafaadka oo aan la xalinaynin, xukuumadda oo derbiga isku garaacaysa, iyo dabcan sharcigii dalka oo la boobay, iyo maaragta federalismkii oo la dhaawacay. Waxyaaba noocaasa ayuu ku sheegay. Xildhibaanka wasiir Cabdirashiid ee iscasilay dabcan waxa uu ka soo jeedaa dowlad goboleedka Jubbaland oo khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, sidaa doontaba dheh. Dhanka kale, kadib fowdadii ka dhacday Aadan Cadde Airport, waa kula wadaagi doonaa, ayuu iscasilay mar kale wasiir kale oo reer Jubbaland ah, Wasiir Axmed Cismaan ayaan filayaa Dakhare, xildhibaan Axmed Cismaan Dakhare oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan dowladda federaalka ka mid ah ayaa maanta isagana iscasilay. Warqadiisa iscasilaadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu la wadaagay, wuxuuna ku sababeeyey sharci darrada, kutumashada dastuurka, handadaada, qariska tuurka iyo dabcan federalismka oo la diidan yahay inaan loo dulqaadan karin, dhaqankaa dowladnimana ahayn ayuu isku casilay. Dabcan xildhibaan ka mid ah golaha wasiirada isagana mar labaad waa muhiim in wasaaradda waxbarashada wasiirka xogeenkeeda iscasila naftarkeed waxayna tusinaysaa waxa lagu kala tagsan yahay inaanu ahayn wax dheedheel ah. Isku soo wada duub marka, labadan wasiir ee iscasilay, wasiir Cabdirashiid iyo Axmed Cismaan, labaduba waa dad reer Jubbaland ah, xildhibaano halkaasi ka soo galan ah dowladda federaalka, wasiiro ama ku-xigeenno iyo dowliba intaba ka ahaa. Sida iyaga sheegeen marka laga soo tago, waxaa la rumaysan yahay khilaafaadka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo doorashooyinkiisii qabsanaya, diidana wixii ay soo jeedisay Villa Soomaaliya ama shirkii isaga baxay golaha wadatashiga qaranka ayaa loo sababeynaya, wayna caddahay. Haddaba iscasilaadii koowaad waxay ku timid in baarlamaanka maalin hore loo qasbay madaxweynaha, loo diiday warbaahinta ama xildhibaanadu inay hadlaan, in la cajajuubay xildhibaano fara badan, warbaahinta qudheedu in lagu qasbay bannaanka inay wax ku duubaan oo baarlamaanka hortiisa iyo gudaha xataa aysan doodaha qaar ku duubin. Arrintaasaa la sheegaya aqoon-yahan xildhibaan Cabdirashiid inuu ka carooday, sababada isku casilina taas inay tahay, maadaama xuquuqda dadka iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu la dhinac yahay ama Axmed Madoobe uu la aragti yahay. Haddaba saakay marka waxaa dhacday in Cabdirashiid wasiirka iscasilaadiisa raalli ahaada kadib inuu isku dayey in uu shir khadka Zoomka ah kaga qayb galo magaalada Muqdisho asoo jooga, shir uu madaxweyne Axmed Madoobe soo qabanqaabiyey, khadka Zoomka inuu kaga qayb galo. Waxa uu hool shirarka ka kireystay mid ka mid ah hoolalka ku dhex yaala maqaaxidaha garoonka Aadan Cadde. Halkaas ayay isku diyaariyeen iyagoo xildhibaano iyo sanataro reer Jubbaland iyo wasiirkiis casilay, wuxuuna doonayay inuu shirkaasi ka qayb galo khadka Zoomka oo madaxweyne Axmed Madoobe doonayay inuu kula dardaarmo, midnimana uga baaqo siyaasiyiinta Xamarka jooga siday u maareyn lahaayeen khilaafka federaalka kala dhexeeya iyo marxaladooduna dabcan inuu talo yaa ka siiyo ayay ahayd shirkaas Zoomka ah. Haddaba shirkaas waxaa la sheegay in ay yimaadeen iyaguna siyaasiyiin kale oo reer Jubbaland ah.
oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre la aragti ah. Waxayna halkaasi buuq iyo uga fureen fawdo shirkii Cabdirashiid xildhibaankii iscasilay ama wasiirkii iscasilay xildhibaanka uu qaban oo kaga qaybgeli lahaa qadka online-ka, halkaas ayuu ku baaqday, fawdo ayaana haraysay ayaa la leeyahay. Way dhici kartaa in qaybihii dambe galabta lasoo uu shirkaasi soo gabagaboobay, laakiin waa la foodiyey. Raggaasi waxaa la sheegay in laga soo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha oo maciin iyo tabar bidaayo in uu banad iyo qalalaaso ka sameeya kuwa isaga ka aragtida duwan in ay siyaasadooda iyo aragtiyadooda la wadaagaan kuwa ay xulafa siyaasadeedka yihiin. Isku soo wada duub, wasiirkan labaad ee iscasilay waxbarashada ayaa isagana la rumaysay inuu ka xanaaqay marka fawdadii isgacanqaadkii dhex maray siyaasiyiinta Jubbaland ee garabka Axmed Madoobe iyo garabka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee maanta ku dhex dagaalamay eeraboorka ayaa la rumaysay inuu ka carooday, isaguna sidaas uu isku casilay. Gabagabadii hadalkeyga, reer Jubbaland siyaasiyiintoodu ayaa u muuqata iminka inay ku kala qaybsamayn siyaasadda khilaafka xooggan ee u dhexeeya federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Siyaasiyiinta la aragtida Axmed Madoobe ee dhammaan xilalka ka haya xukuumadda iyo dowladdan ayaa u muuqata iyadu naftirkeed in ay xilkooda dhigi doonaan, iyagoo ka jawaabaya culeyska siyaasadeed ee lasoo saaray. Adigu aragtidaada hoos iigu reeb, aad baa u mahadsan tahay.